Maalin Talaadaha 7da bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Arrimaha aanu barnaamijka galabnimo idinku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah cuntayarida iyo nafaqadarrada ka jirta Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay horseedo macaluul dalka ka dilaacda, xilli mar kale uusan si wanaagsan u di'in roobkii la filayey. Dadkii ay barakiciyaan abaaraha ee gaaray magaalada Muqdisho oo xaalad adag ay wajahayso.
Xamar markii iigu horreysay oo soo galay waaye, waxaa la qaataa badiil. Badiilka haddii magaalkii la aadana, sida loo soo wareegaya maanta dhan, godsi u leeho, god u leehe. Maalin waxaa soo helaa nus dollar. Nus dollar anaaba iska baahan bu walaxaa iskaga soo cunaa. Ilmihii markaa u imaado iyo awootadii walaxaan siiya ma laha, iyo rafaadkaas iyo dhibkaasaa ka jira. Ilaahayga subxaana watacaala Allah noo saqaro.
Hadalhayn weyn oo ka jirta Britain oo ku saabsan hogaaminta Boris Johnson, kadib markii in ka badan 40% xildhibaanada xisbiga talada haya dalkaas ay ka horjeesteen inay codka kalsoonida siiyaan. Haddaba maxaa hor yaalla Boris Johnson?
Waxaa hor yaalla ra'iisul wasaaraha Boris Johnson in uu imika ka tabaabushaysto sidii uu u yarayn lahaa saamaynta ay ku yeelanayso arrintani doorashooyinka soo socda, islamarkaana dib u eego siyaasadiisa hogaamineed sidii uu dib u kasban lahaa kalsoonida shacbiga.
Intaas waxaa raaca wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shiil. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa golahiisa wasiirada u sheegay dowladdu inay ahmiyadda gaara siinayso arrimaha ay mucaaradka soo hadal qaadeen. Hadalkaasi oo uu kusoo beegmaya maalin uun kadib markii uu ka badbaaday codka kalsoonida oo ay u qaadeen xubnaha baarlamaanka ee xisbigiisa ka tirsan. Dadka dhaliila Boris Johnson ayaa sheegaya in awooddiisa la wiiqay kadib markii in ka badan 40% xildhibaanada muxaafidka ay u codeeyeen inuu ra-iisul wasaaraha xafiisku banneeyo. Taageerada dadweynaha ee Mr Johnson ayaa hoos u dhacday kadib markii ay soo baxday fadeexadii ku saabsanayd isu imaatinka lagu qabtay xarumaha dowladda intii lagu guda jiray xayiraadihii ka dhashay coronavirus. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ballan qaaday inuu si gaar ah uu diiradda u saari doono sidii dalka uu horay uga sii wadi lahaa si uu soo bandhigo ajandayaashii xisbigiisa lagu doortay. Boris, inkasta oo uu codka kalsoonida ay u qaadeen xubnaha xisbigiisa baarlamanka ku matala uuna ku guulaystay, haddana qaar ka mid a mucaaradka iyo taageerayaashiisa waxay sheegayaan in la joogo xilligii uu xafiiska uu bannayn lahaa. Boqorka iyo boqoradda Belgium ayaa la filayaa in goordhow ay gaadhaan dalkii ay horey u gumaysan jireen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Boqor Philippe ayaa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo booqasho ku tegaya tani iyo markii uu noqday boqorka Belgium 2013-kii. 2 sano ka horna wuxuu boqorku sheegay sidii ugu xun yahay xilliga uu Belgium boqorka ka ahaa Leopold Labo, sida uu dalkaasi uga geystay falalkii arxan darro ee ka dhaca qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Congo Christophe Lutundula booqashada boqorka wuxuu ku tilmaamay mid dib u heshiisiineed. Boqor Philippe waxaa la filayaa inuu dowladda Congo ku wareejiyo in ka badan 80,000 oo farshaxan uu dalka Belgium lahaa xilliga guumaysigana uu dalka Belgium ka dhacay, isagoo boqorka ujeedin doono khudbad muujinayso sida ay labada dal xiriirkooda dib ugu soo cusboonaysiin karaan iyo sida ay uga gudbayaan waxyaabihii xanuunka badnaa ee labada dal horay u soo maray. Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Severodonetsk ku taalla bariga dalka Ukraine, xilli ay ciidamada Ruushka ay toddobaadyo wadaan dagaal ay ku doonayaan in ay magaaladaasi ku qabsadaan. Barasaabka Luhansk Serhiy Haidai wuxuu sheegay dagaalku inuu meel adag uu marayo. Macadka dagaalada daraasadeeya ee Maraykankana wuxuu sheegay inay u badan tahay ciidamada Ruushka magaaladaasi inteeda badan inay qabsadeen. Duqeymo xoogganna waxaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan magaalada Lysychansk oo ku dhow Severodonetsk. Ciidamada Ukraine oo bartamaha magaalada Luhansk ku sugan waxay si weyn isaga caabinayaan weerarada Ruushka xilli ay ciidamadaasi dagaalka sii xoojiyeen, iyagoo doonaya inay bariga Ukraine, gaar ahaan Donbas, ay ka qabsadaan deegaano horle. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay ciidamada Ruushka inkasta oo ay tiro iyo awoodba ay kaga sarreeyaan kuwa Ukraine, haddana ay ku dadaalayaan sidii qabsashada magaaladaasi looga hor istaagi lahaa.
У нас складна ситуація на сході, ситуація на
Bariga xaalad adag ayaa naga haysataa. Waad ogtihiin xaaladda Severodonetsk. Waan ilaalin doonaa halkaasi. Way naga tira badan yihiin, wayna naga awood badan yihiin, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaan u malaynayaa inaan haysanno fursad kasta oo aan ku dagaalami karno halkaasi.
Є всі шанси боротися в цьому напрямку.
Midowga Yurub ayaa Ruushka ku eedeeyey Ruushka dhibaatooyin cunnada ama cunno yarida ee dunida soo food saartay inuu isagu sababay. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Ruushka, Vasily Nebenzia, ayaa ku gacan sayray eed Midowda Yurub uu u soo jeediyey dalkiisa. Madaxa Golaha Midowga Yurub, Charles Michel, wuxuu sheegay Ruushka cunnada inuu u isticmaalo siday gantaalaha qarsoodida, taasoo saamaynteeda si weyn looga dareemayo waddamada soo koraya. Hase yeeshee Vasili hadalka ka soo yeeray Charles wuxuu ku tilmaamay been cad oo aan geed looga soo gaban. Dagaalka Ukraine ayaa sababay raashin tiro badan oo caalamka u kala socday inay ku xayirmaan dekadaha Ukraine. Dalka Ukraine ayaa ah dalka saliidda, cuntada iyo weliba galleyda iyo sarraynta ugu badan dunida soo saara. Wax soo saarka Ukraine ay dhoofin jirtay oo istaagayna dagaalada Ukraine, dagaalada Ruushka dartii, waxay keentay inay sare u kacdo qiimaha cuntada ee dunida. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Poland ayaa dalkaasi uga xuquuqul insaanka ayaa Poland uga baaqday idhaahda inay joojiyaan soo galootiga ka imanaya Bariga Dhexe, Aasiya iyo Afrika inay dib uga celiyaan Belarus. Waxayna hay-aduhu ka digeen dadkaasi marka dib looga celiyo dalkaasi Belarus inay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan. Human Rights Watch waxay sheegtay dadka magangelya doonka ee xadkaasi Belgium gaadha in ilaa iyo hadda xogta ay hayaan ay la kulmeen kufsi iyo weliba jirtil ayna kala kulmeen ilaalada xadka. Maxkamad ku taala dalka Spain ayaa u yeertay madaxa shirkadda samaysa barnaamijyada kombyutarka amaba softweerada loo yaqaano, kadib markii uu soo baxay waxaa warka sheegaya inay shirkaddu basaastay siyaasi dalkaasi uu dhashay. Garsooraha baaritaanka kiiskani gacanta ku haya ayaa safar ku tegi doona Israa'iil, halkaasi oo uu kula kulmi doono shaqaalaha shirkadda looga shakiyey iyagoo adeegsanaya barnaamijka kombyutarka inay u dhaceen xogta siyaasiga caanka ee dalkaasi Spain. Ugu dambayntiina, ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan Suuriya ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan ciidamada dowladda Suuriya si ay uga hortagaan duulaanka cusub ee Turkiga uu ku soo qaaday waqooyiga dalkaasi. Xoogaga dimuqraadiyadda Suuriya ee SDF oo uu Maraykanku taageero waxay sheegeen go'aankaasi inay gaadheen kadib markii ay taliyaashooda isugu yimaadeen shir degdega oo arrintani kaga arrinsanayeen. Toddobaadyadii u dambeeyey, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu qorsheynayay sidii loo bilaabi lahaa duulaan hor leh oo lagu qaadayo waqooyiga Suuriya ay weli gacanta ku hayaan xoogaga SDF. Turkiga ayaa kooxdani amaba xoogagani SDF la xiriiriya inay gacansaar la leeyihiin kooxda ugu magacdaray argagixisada ee PKK ee ka dagaalanta dalka Turkiga. Warka waa naga intaan dib kugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Aan ku horeyne, cuntayarida iyo nafaqadarrada ka jirta Soomaaliya ayaa looga cabsi qabaa inay horseedo macluul dalka ka dilaacda xilli mar kale uusan si wanaagsan u di'in roobkii la filayey. Dhanka kale, waxaa cirka isku shareeray qiimaha la kala siisto raashinka, halka dadaalada gargaarka bini'aadamnimo ay liitaan sababo la xiriira dhaqaalo wanaagsan oo aanay helin hay-adaha gargaarka. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in 160% ay sare u kacaan dadka cuntayarida ku soo dhacaya, kuwa gaajoonaya iyo kuwa cudurrada ku dhacaya ee gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Warbixin cusub oo ay soo saareen shabakadda digniinaha hordhaca ee macluusha bixisa iyo falanqayn ay sameeyeen waaxda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa sheegtay ku dhowaad 7.1 milyan oo qof oo u dhigma 50% shacabka dalkaasi Soomaaliya inay cunno yari soo food saartay, iyadoo laga cabsi qabo ilaa iyo bisha Sebtembar 2022-ka inay xaaladda kasii darto. Sida ay ahayd saadaashii la bixiyey bishii Abriil, dad gaadhaya 213,000 oo qof ayay soo wajahaysay macluul iyo gaajo aad u badan, iyadoo tirada dadkaasi ay ku korodhay ee horey loo saadaaliyey 81,000 oo qof wixii ka dambeeyey bishii Abriil. Waxayna warbixintu sheegtay deegaano badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo ay ka jiraan amni darro iyo dagaallo ay caqabad ku noqotay gaarsiinta gargaarka bini'aadanimada. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo bahwadaagtooda waxa ay sheegeen inay ka howlan yihiin awooddooda sidii ay isugu geyn lahaayeen deegaanada dhibaatooyinkaasi aadka ugu nugul, iyadoo ururada saadaasha hawadan ay ka digayaan roobabka ilaa iyo dabayaaqada sanadkani la filayo inay ka da'aan celcelis ahaan dalkaasi Soomaaliya ay aad u hooseynayaan. Ergeyga gaarka ee isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Aadam Cabdulmulla, wuxuu sheegay inay eegayaan masiibada iman karta, haddii aan hadda wax laga qabanna ay murugo ku noqon doonto qoysas badan oo Soomaaliya ku nool.
Khatarta bini'aadanimo ee soo food saartay Soomaaliyana waxaa sii hurisay, ayuu yidhi, xilli roobaadkii shanaad oo xidhiira oo dalkaasi roob ku filan helin, taasoo ka dhigan boqolaal kun oo qof in ay macluul la soo daristay. Warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay damaanadda cunnada Soomaaliya abaaraha ka sokow inuu saameeyey dagaalka Ukraine ka socdo, iyadoo qiimaha cunnadan ay sare u kacday 140 ilaa iyo 160%, taasoo si gaara u saameynayso qoysaska saboolka ee markii horeba noloshoodu ay hooseysay. Agaasimaha guud ee hay-adda cunnada adduunka WFP u qaabilsan Soomaaliya, Alkhadiir Daluum, wuxuu sheegay masiibada bani aadamnimo ee ka soo socota Soomaaliya haddii aan laga sii hortegin nolosha dad badan inay khatar galayso. Waxaa kale warbixinta lagu sheegay tan iyo bartamihii sanadkii hore 2021-kii dhibaatooyin abaaraha ka dhashay inay u dhinteen xoolo ay tiradoodu gaarayso 3 milyan. Xoolahaasi tirada badan ee abaaraha ku leedayna ay sababeen macluul iyo nafaqa darro, maadaama caanihii iyo hilibkii xoolaha ay dad badan ka helayeen oo noloshooda ay ku tiirsaneed ay meesha ka baxeen. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, Angela Kenny, waxay sheegtay dhibaatadani macluusha inaysan ahayn oo keliya dhibaato carruureed, mana aha, ayay tiri, oo keliya biyo amaba nafaqo, balse waa dhibaato carruurtu ay waxbarashadooda ku luminayaan ayna ka dhaxlayaan dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin caafimaad darro, mustaqbalkana saameyn u geysanayso. Ugu dambayntiina, hay-adaha warbixinta sida wadajirka u soo saaray waxay beesha caalamka ugu baaqeen inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan xaaladda bani'aadanimo ee ka taagan dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xerooyinka ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee xerooyinka barakacayaasha ku sugan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba tan iyo markii Soomaaliya ay ku dhufatay abaarta, waxaa sare u kacay qiimaha waxyaabaha quutul daruuriga ah, taas oo ay uga sii dartay qiimo kaca ka dhashay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, kadib markii uu hakaday raashinkii ka iman jiray Ruushka iyo Ukraine. Haddaba warbixinta soo socota waxaanu si gaara diiradda ugu saaraynaa dadka danyarta ah ee duruufaha nololeed ay haysatay ay ugu darsameen miciishada oo sare u kacday, oo ay ugu daran yihiin qoysaska ka soo cararaya gaajada ka jirta deegaanada qaar, kuwaasi oo isu soo ururay xeryo dadka barakaca ugu yaalla ama ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da Faadumo Taxadar Yuusuf ayaa qaar ka mid ah dadkaasi la hadashay, warbixintana noo soo dirtay.
Hadda sagaaradiina waa naga dhammaatay, beera falkiina abaaray naga noqdeen, walaxaan qabana ma laha. Taas darteeda rafaadkaas aan usoo baxnay anta u nimid.
Codkani waa Cabdiqaadir Cismaan Isaaq oo hadda dulsaar ku ah ayeeyadiis oo horey iyana Baydhabo uga soo barakacday sidiisoo kale, taasi oo xaaladeeda nololeed iyada qudheeda la daala dhacaysa. Cabdiqaadir iyo qoyskiisa oo horey noloshooda ugu tiirsanayd ugaadhsiga sagaarada iyo tabaca beeraha ayaa hadda xaalad adag uga bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka jiro sicir barar xoogan kaas oo saameyn ba'an ku yeeshay nolosha qoysaska ku nool halkaasi.
Magaalkiina qaabkeeda ma aqaan. Xamar markii iigu horreysay oo soo galay waayo, waxaa la qaataa badiil. Badiilka haddii magaalkii la aadana sida loo soo wareegayo maanta dhan godsi u leeho god u leehe, maalin waxaa soo helaa nus dollar. Nus dollar anaaba iska baahan bu walaxaa iskaga soo cunaa. Ilmihii markaa u imaado iyo awootadii walaxaan siiye ma laha. Iyo rafaadkaas iyo dhibkaasaa ka jira. Ilaahayga subxaana watacaala Allah noo saqaro, intaasaa jirto. Raashinka waqtiga hore kiilada bariiska e waxaa la gadayay nus dollar. Okay, hadda waxay maraysaa $1, $1 iyo sentiyaal. Kiilada sokorta e saasoo kale, markii hore waxaa la gadi jiray nus dollar, haddana waxay maraysaa $1. Burka saasoo kale, raashinkii oo dhanba shay walba wixii la gadi jiray hadda waa laba jibaarmay, walaxaa ku darsoomay. Wallaahi niyow, dad markaas oo markiisa hore baahnaay ee rafaadsanaay oo barakac ahaay, haddii uu dad kala sii dul karo, ruux walba oo muslin ah markaas waa dareemi karaa wixii rafaad iyo dhib uu kala kulmaayo. Oo waalidkii asoo ebel rafaadsanaay haddii aad u timaado, wuxuu isleeyahay wiilkaaga maxaa siisaa, usaana wax cuna waysanaay. Marka dhibaato weynay ku suganta taas, laakiin ummadii Ilaahay ninka un gargaar noo samay karo in gargaar noola fidiyaa rabnaa.
Qoysaska danyarta ee ku nool Soomaaliya ayaa xaalkooda nololeed uu cirka isku shareeray kadib markii uu dalka ku dhuftay sicir barar xoogan oo saameeyey nolosha malaayiin Soomaaliya iyo abaarta isbarkan. Ugu yaraan bilooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa aad qaali u noqday qiimaha lagu kala iibsado raashinka quutul daruuriga, qudaarta iyo shidaalka oo dhammaantoodba ah laga maarmaan u ah nolosha aadanaha. Canab Sheekh Maxamed Cali oo ka mida waalidiinta ku nool magaalada Muqdisho waxay BBC da u sheegtay in cunto Dalka iyo tan dibadda laga keenaba ay labaduba qaali noqdeen, waxayna taasi keentay in ay damaan dabkii u shidhnaa qoysas badan, halka qaar kalena ay soo koobeen xilliyadii ay wax karsan jireen.
Sidii hore iyo hadda way kasii daraysaa, mafahante? Qoyskii oo hal qoys ma kaafisa badarka hadda la karinayo, waa isma keenayso. Waxaa qaaliyoobay bariiska, kiiladii ogol wuxuu ahay 12,000 oo ahaa jiray, hadda waa $1 waaye. 28 dhaha waa halkii doolar meesha iskugu imaanaya. Saliidda sideedaba ogol waxaa la gadi jiray 4000 iyo 5000 waa la gadi jiray, hadda 18,000 aa la gadaa rubcii. Hadas ayaan maba qaadanaysid. Digirtiyaa kuu sii yartay, nus dooraa la qaadi jiray, hadeeba kasii dartaba 35,000 iyo 40 hadday ahayn madaalka iska dhigaa lagu leeyahay. Inaad isku bajirsad aa karsatid jubbo iyo saliid inaad istustid maahane, waxyaalo kale suugaa karsaha iyo baastaa karsanaa iyo nadaama u cunaa iyo ilmaha dhidhnaamka u cuni karaan.
Inkastoo wax kasta ay qiimo dheeraada ku kordheen, haddana waxaa ugu daran dalaga qaarkood dalka ka soo bixi jiray. Ganacsade Axmed Xaaji Ibraahim waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Muqdisho ee iibiye raashinka quutal duruuriga, wuxuuna BBC-da u sheegay in sicirka suuqa ay wax ku darsameen bilooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasna uu hadda marayo halkii ugu sarraysay. Isagoo sharaxaya waxyaabaha sababay in sicirku uu heerkaasi gaadho, wuxuu yidhi:
Maadaama dagaalkii Ruushka uu dhacay Ukraine ayaa waxaa sababtay markaa in uu qamadigii aada u qaaliyoobo. Markaa isagii uu dunida uun u saamaysay, anagana noo saamaysay, weliba la taaban karo. Anaga keliya ma ahe ee Soomaaliya o dhan, geyiga Soomaaliya o dhan ayuu sicir barar. Wax kasta oo maanta la taaban karo, nooc kasta ahaado ama cunto noocay rabta ahaato, isbeddelka waa laga dareemayaa. Wallaahi hadda factorka ugu weyn ama halka sababe ugu weyn waxay tahay dagaalka adduunka hadda ka dhacay oo ah dowladda Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya, waayo ayagaas ayaa sababta ugu weyn ayay tahay.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii ay inoo soo jeedinaysay Faadimo Cabdixadar. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xukun dil ah lagu fuliyey nin lagu helay inuu dilay haweeney ganacsato ahayd, kadibna uu ku riday boosaneer gurigiisa ku yaalay. Maxkamadda gobolka Baay ayaa dil ku xukuntay Maxamed Gomey kadib markii uu si ula kaca u dilay Aamina Malaaq Mukhtaar. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Maxamed Shiil, Aamina Maxamed Cusmaan waxaa la waayey Jimcihii hore, waxaana la helay Axaddii, iyadoo booliska iyo nabad sugidda magaalada Baydhabo ay baaritaan ku hayeen sababaha ay u maqneed, balse markii dambe waxaa laga helay guri ku yaala magaaladaasi boosaneerkeeda. Markii dambena waxaa loo qabtay nin gurigaasi deganaa. Markii dambena maxkamad gobolka Baay ka tirsan waxay ninkaasi ku xukuntay dil. Saaka barqadii ayaa meel fagaara ah oo boqolaal dadweyne ah ay joogeen ninkaasi la keenay, halkaasna lagu toogtay. Dad aad u fara badan ayaana goobta joogay. Dhammaantood waxaa ka muuqday sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadayba inay ku faraxsanaayeen dilka ninkaas lagu eedeeyey dilka Aamina oo ahayd gabar ganacsata ah oo magaalada Baydhabo aada looga yaqaanay. Ilaa hadda garsoorka ama maxkamadda xilligii ay dhacaysay faahfaahin badan lagama bixin sababaha uu ninkaasi markii hore dilka u geystay, laakiin meel fagaara ayaa ugu dambeyntii maanta, Maxamed, oo ninkaasi lagu toogtay.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka badbaaday codka kalsoonida oo ay baarlamaanka keeneen qaar ka mid a xubnaha xisbiga talada haya. 148 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa ka codeeyey, halka 211 xubnoodna ay u codeeyeen inuu xilka sii hayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay dhaliisha uu wajahayo, taas oo ka dhalatay inuu jebiyey xilligii bandooga xeerarka ka hortagga koronaha ee dowladdu soo saartay. Haddaba faahfaahinta xogtii ugu dambeysay waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Iyada oo xalay lagu kala calaf qaaday doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee codka loogu qaadayay kalsoonida ah ra-iisul wasaaraha Boris Johnson, ayaa waxaan doonaya inaan xasuusiyo in ra-iisul wasaarayaasha dalkan Ingiriiska inta badan ay ridaan xisbigooda oo ku qabsada in wax khalada sameeyey, ama mararka qaar yidhahda waad naga badatay oo inaanu ku bedelo ayaanu jecelahay, oo ay ka dareemaan in ra-iisul wasaarayaasha qaar ay rabaan inay sii joogaan. Sidaan ognahay, Boris Johnson muddo dheer musii joogin, laakiin arrintan ku saabsan ee COVID-19-ka xafladihii loo qabtay ayaa dhibaato.
Weyn ku ah oo ka hadhi weyday, isna wuxuu isleeyahay iminka hawshu halkaasi ha ku dhammaato. Si aan wax badan taa uga ogaado, waxa aan khadka telefoonka ku weydiiyey Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo ah siyaasi degan dalkan UK, magaalada Bristol, bal codkan la qaaday ee uu ku guulaystay waxay uga dhigan tahay Boris Johnson. Waxaanu yidhi:
Kalsoonida codka loo qaaday ee ra-iisul wasaare Boris Johnson waxay u ahayd runtii maalin adag bay u ahayd, waxaanay ahayd runtii culayskii ugu weynaa ee soo waajahay tan iyo intii ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Waxaa ka hor yimi 41% xildhibaanada codka qaadayey oo u codeeyey in lagala noqdo kalsoonida, laakiin waa uu ka badbaaday. Arrintan culays aad iyo aad u weyn ayay runtii ku keentay. Waxaanu qabay werwer aad iyo aad u weyn. Markaas waxay uga dhigan tahay nin segtay mid nabadgelin, waana mid runtii aad iyo aad uu maanta u shakisnaa inuu heli doono kalsoonidaas in kale, laakiin nasiib wanaag wuu ku guulaystay.
Kaysar oo lagu kala bax codkii kalsoonidiina uu helay ra-iisul wasaarihii, maxaa hor yaalla Boris Johnson iyo dowladdiisa oo aynu filan karnaa codkan kadib?
Waxaa hor yaalla ra-iisul wasaaraha Boris Johnson in uu imika ka tabaabushaysto sidii uu u yarayn lahaa saamaynta ay ku yeelanayso arrintani doorashooyinka soo socda. Waxaynu ka warqabnaa in dadweynaha reer UK ay aad iyo aad uga cadhoodeen habdhaqankii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalihiisa muddadii lagu jiray xayiraadihii COVID-19. Markaas waxaa dhici karta inay runtii saamayn taban ku yeelato oo xilliga doorashada marka la gaadho dadweynuhii oo ka cadhaysan ay ka aargudan karaan. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa runtii hor yaalla in uu yareeyo saamaynta arrintaasi, islamarkaana dib u eego hogaaminta ama siyaasadiisa hogaamineed sidii uu dib u kasban lahaa kalsoonida shacbiga.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan aad buu u mahadsan yahay. Haatan waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaan, arrintan maxaa kusoo kordha horta?
Arrintan ku aadan soo maaha Boris Johnson? Boris Johnson iyo guud ahaanba siyaasadda UK xaalad adag bay muddooyinkii u dambeeyey bay wajahaysay, tan iyo markii gabadha lagu magacaabo Sue Gray ay baahisay maqaal ay ku sheegayso in xafladi ka dhacday aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska, xafladdaas oo dhacday xilliyadii COVID ku jiray ee waddanka Ingiriisku bandowga ku jiray. Marka sida ay sheekadii Cabdiraxmaan Bidhaan ka sheekeynay oo kale iyo dadkii falanqeynayaba ay sheegeen, tan iyo muddooyinkaas waxaa ku socday ra-iisul wasaaraha mawjado walaaciya ah oo lagu sheegayo in uu u qalmo inuu xilka banneeyo, maadaama uu lumiyey kalsoonidii dadka, khiyaanayna go'aamadii dowladda. Wararka u dambeeya maanta soo baxay waxay sheegayaan oo dadka ka hadlay tan iyo markii uu ka badbaaday xalay doonistii la doonayay in lagu lumiyo mas-uuliyaddii uu ku hogaaminayay xisbigaas iyo guud ahaanba hogaamintiisii dalka Ingiriiska. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ukraine ay aada ugu faraxsan tahay in Boris uu mar kale yahay ama uu sii joogteeyey hayntiisa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Wuxuu ku qeexay inuu aada u faraxsan yahay in uu u badbaaday Ukraine saaxiib muhiim u ahaa tan iyo intii dhibaatooyinku ay Ukraine haleeleen. Wuxuuna sheegay in uu mar kale Boris kusoo dhaweynayo waaxihii iyo siyaasaddii uu kala shaqaynayay. Waxa UK waxaa lagu xasuustaa gaar ahaana Boris si gaara tan iyo intii Ukraine iyo Ruushku islaayeen in uu Ukraine ka taageerayay dhanka hubka. Mar kastana marka loo eego doodihii iyo walaacyadii ay waddamada reer galbeedku horkacayeen ee loogu hiilinayay Ukraine, Ingiriisku waxa uu ku jiray safka hore, Maxamedow.
Hadda wuu badbaaday oo codka kalsoonida wuu ka badbaaday. Maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona iminka waxay ka dhigan tahay inuu hoggaankiisii hayn doono, laakiin walaacyo badan baa jira oo waxaa suuragal ah in xubnaha ka tirsan xisbiga in ay mar kale soo laba kacleeyaan. Waxyaalaha ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya, gaar ahaan shakhsiyaadka BBC u qaabilsan qeybta falanqeynta siyaasadda iyo wariyaasha kale rugcadaaga ah, in xubnihii xisbiga ay ku kacsan yihiin oo gaar ahaan 359 xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya Conservative-ka, 148 ka midii ay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaarihii. Waxay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo uu wajahayo Boris. 211 baa u codeeyey, 148na way kasoo horjeedaan. Marka tiradaasi kolleyba golihii bay ku jiraan, mar kastana waxay diyaar u yihiin jaanis kastoo ay helaan oo ra-iisul wasaaraha lagu bedeli karo inay kasii shaqeeyaan. Sidoo kale waxay soo taraya dhawaqyada ka imaanaya dadka si guud ee siyaasadda Ingiriiska muhiimka ka ah oo ay ku jiraan madaxdii hore, wasiirro hore, kuwaas oo sheegaya in Boris uu lumiyey kalsoonidii dadka, ayna tahay in kursigan uu banneeyo.
Ma jiraan marka madax hore oo sida Boris Johnson arrimahan oo kale ay qabsadeen?
Hahey, way jiraan madax ka horreysay oo sidan oo kale xaaladan waajahay in codka kalsoonida. Haddaynu dib taariikhda u jaleecno, Theresa May Ayaa xilligii 2018-kii siyaasadeedii ku aadanayd qorshihii ka bixitaanka Ingiriiska ee Yurub, waxaa lagu xasuustaa in xilliyada mid ka mid ah 2018 December loo qaaday codka kalsoonida. Iyada lafteedu xilligaas way ka badbaaday, laakiin xaaladii waxay horkacday in 6 bilood kadib ay xilkii ka tagto. Sidoo kale Smith oo isaguna soo noqday ra-iisul wasaare, sidoo kalena xisbiga Conservative-ka hogaaminayay, sidaasi lamida baa ku dhacday. Isaguna si yar buu ku badbaadayay 2003-dii, laakiin markii uu ka badbaaday codka kalsoonida, isna intii ka dambeysay uu is casilay. Sidoo kale John Major oo 95-kii isaguna ahaa hogaamiyihii xisbiga muxaafadkaa, laftiisa waxaa loo qaaday markii ay dhasheen khilaafyo xisbiga gudihiisa codka kalsoonida, isaguna muddo yar ka bacdi xilkii uu baneeyey. Waxaa kaloo sidoo kale la xasuustaa Margaret Thatcher oo ra-iisul wasaare ahayd iyaduna 90-kii, in xilliyadii markii ay ku guuldaraysatay in guushii xisbigu uu ka soo hoynayay xildhibaanada baarlamaanka, ay madaxdii xisbigu ku baaqeen in la sameeyo codka kalsoonida. Inkastoo ay ku guulaysatay 152 tiro gaadhaysa, haddana iyada lafteeduna way iscasishay kadib markii xubno ka mida wasiiradeedii ay xilka baneeyeen. Marka xaalku si guud, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Master Johnson, maadaama uu dhibaatadan ka badbaaday imika, oo ay ka dhigan tahay inuu shaqadiisa sii wadan karo, wasiiradiisa qaar ee imika uu bedeli karo, shaqadii maalinlahaana ay sii socon karto, haddana mar kasta waxaa jira caqabad weyn, maadaama xisbigiisa ay ku kacsan yihiin, mar kastana ay u arkaan qofka hogaaminayaa inuusan u qalmin. Waxaana meelaha laga fili karo in kala qaybsanaantaa soo bixi doonto waxaa ka mid a xubno xildhibaanaaba iscasilay. Xubnaha doorashadooda buuxintooda waxay dhici doontaa Julaay oo bisha inagu xigtaa. Markaa tan iyo ilaa iyo inta laga gaadhayo sanadkan dhammaadkiisa December way socon doonaan muwjadaha walaac ee uu wajahayo ra-iisul wasaare Johnson. Sidoo kalena waxaynu iyana dadka xasuusinaynaa inay xitaa imika suuragal tahay in mar kale maalmaha soo socda lafteeda ay xildhibaanadii meelo kale uga wareegaan, iyadoo baarlamaanka weyn oo kale ay keeni karaan mar kale in haatan ra-iisul wasaaraha lasoo gula joojiyo.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waxaa taagan dooda qodobka 59aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ka hadlaya sababaha uu xildhibaanku ku weyn karo xubinnimadiisa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka cusub waxaa xildhibaano ka noqday wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaas oo weli shaqadooda si caadiga uga dhex wata maamul goboleedyada ay wasiirada ka yihiin. Wasiirada weli shaqadooda maamul goboleedyada kasii wata waxaa ka mid ah baarlamaankana waxaa ka mid ah Senator Saciid Siyaad Shirwac oo ah wasiirka deegaanka ee Galmudug. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka magaalada Cadaado kula xiriiray, wuxuuna marka hore weydiiyey bal sida uu u arko isagoo xildhibaan federaal ah inuu weli wasiir ka yahay maamul goboleed.
Anigu horta dadka waa ka duwanahayo, awalan maamul goboleedka Galmudug hore uga shaqayn jiray. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, inuu ii doorto ama ii soo xusho inaan noqdo senator matala Galmudug. Dabadeedna hadda lamana gaarin howlahaas kale. Sida aan ognahana, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu odhanayaa xildhibaan wuxuu noqon karaa wasiir, mana kala sheegin wasiir Galmuduga iyo mid federaala midka uu yahay. Waxaanan aaminsanahay xil anigu horena aan ugu fadhiyey, haddana aan xaq u leeyahay inaan ku fadhiyo, dadkayga iyo dalkaygana si aadan looga jecel yahay inaan ku fadhiyo. Welina isagaan fadhiyaa. Haddii la ii gartana waa sii haynayaa, haddii la yidhaahdo war armaa la qaybiyaana waa option imaan kara, laakiin qodob dastuuriya oo aniga ii diidan ma arko.
Qodobka 59aad dastuurka federaalka ama dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka wuxuu leeyahay xildhibaanku xil aan wasiir ahayn ma qaban karo. Xildhibaanka laga hadlayo iyo wasiirka laga hadlayana waxaa la leeyahay marka la fasiro waa kan federaalka, marka dowladaha hoose ama dowlad goboleedyadu kuma jiraan fasiraadaas. Aragtidaas maxaad uga jawaabaysaa?
Maya, anigu ma arko, cidinana iguma fasiri karto sida ay rabto. Aniguna hadda ma rabo sidaan rabo inaan u fasirto, laakiin waxaan arkaa xildhibaan inuu qaban karo oo keliya wasiir, sanatarna waa xildhibaan. Sideedana doodu meel kasta ninba uun danta uu leeyahay uu ka raadsadaa Soomaaliya sida aan baryahan ku arkaynay, laakiin anigu ma arko arrintaas haba yaraatay inay tahay wax jira.
Xildhibaanka laga hadlaya maadaama uu yahay xildhibaanka federaalka, sow maaha marka wasiirka laga hadlayaahina inuu yahay kan federaalka?
Maya, maya, marnaba taas aniga ma arko. Wasiirka laga hadlayaa waa wasiir. Kelmadda wasiir ayaana lagu magacaabaa maamul goboleedka. Ee haddii magac kale loo bixi lahaa way ahaan lahayd ama waaba la dhihi lahaa, laakiin waa wasiir. Wasiir hadduu maamul goboleed yahay ee hadduu federal yahana waa isku mid. Sideedana waxaaba loo baahan yahay qofka danta le markaas inuusan fasiraada asagu la aadin. Haddii maxkamadda dastuuriga ay joogto iyadoo ay soo saarto wax kale waan u hoggaansami lahaa, laakiin anigu wasiir wasiiraan u arkaa, xildhibaan xildhibaanan u arkaa. Ilaahay idaa wax kaloo farqiga udhexeeyana ma arko.
Dooda sharciga haddaan halkaas uga tagno, tan dhinaca kale haddaan eegno, tusaale ahaan magaala madaxda aad wasiirka ka tahay waa Dhuusamareeb, Muqdishona waad ogtahay intay u jirto. Sidee isugu wadi kartaa shaqada ee Baarlamaanka Federaalka oo lagaaga baahan yahay inaad timaado iyo shaqada dowlad goboleedka oo ah inaad subax kasta xafiiska ee Dhuusamareeb usoo shaqo tagto?
Adduunka hadda isgaarsiinaa shaqaysa, ilaaha noo fududeeyey. Hadda intii yidhahdoo aan Xamar ugu maqamaayin doorashada, intaasoo warqadood oo wasaaradeyda ahaa saxiixay, qaab oo isgaarsiinta ah iyo qaab sax ah ayaana ku fuliyay dhammaanna mashaariicdii iyo hawshii aan wadnay sideeday u socotaa. Waxaanan isleeyahay aniga wax ku xiran ma jiraan. Diyaaradda waa taxi oo kale, $100 kugu filan, waxaa rabtaad qaban kartaa. Hadda saacaddan aan kala hadlayo Cadaadaan fadhiyaa, Dhuusamareebaa shaqa ka soo qabtay, Cadaadaan madaxweynaha kula socdaa golihii deegaanka ee degmada Cadaado inaan ka dhisno. Qofku inuu shaqo u diyaar yahay ayaa muhim ah. Aniguna waxaan ahay nin shaqo u diyaara, laguna yaqaan inuu ka shaqeeyo Galmudug iyo dowladda dhexe. Horena waxaan uga soo shaqayn jiray dowladda dhexe, waxaan ahaan jiray maamulihii kastamka dekeda Muqdisho. Anigu waxaan ahay nin soo shaqeeyaya, ma ihi dadka banaanka ka yimid oo doonaya xilalka cidka inay uga soo dhacaan. Nin wadani ah oo dalkiisa jooga, dadkiisana u shaqeeya.
Hadda waxaad ii sheegtay inaad Dhuusamareeb iyo Cadaadaba maalmahan ka shaqaynaysay. Shaqadii baarlamaanka federaalka ee Muqdishona ayaa kuu qabanayay?
Waa hakisan tahay, dadkaa wada og. Caleemasaar kadib ay bilaabanaysaa. Waa shaqo hakisan oo si sharci u hakisan mooyaane, haba yaraatee saacad saacadaha kamida shaqa anugu aan leeyahay inaan khasaariyo ama beerdareeyo marna ma jiro.
Ugu dambayntii, dood kalea waxay leedahay qofku laba xil inuu isku hayo wadankii iyadoo shaqo la'aanba ani ka jirto uu laba mushaar qaato ma wanaagsanayna. Waxay ahayd in shaqooyinkana la qaybiyo, waxa la helayana la qaybsado. Marka doodaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Problem ma jiro. Aniga waxaa sanatan iyo xushay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, hadeerna asagaa fikir la imaan kara. Ilaahay hadduu idmana waxay noqonaysaa waxaan ka tashano, waxaana isaga ognahay. Anigu waxaanan ahay oday wax dhaqaan aha mooyaane oday xildoonoo wax kasta asagu inuu qaato rabo marnaba ma ihi. Danta Galmudug haddii loo arko sidaasna way imaan kartaa, haddii loo arko inaan isku daadihin karana wa ahlan wasahlan. Sideedaba waxaan ahaa oday wax dhaqaan aha anugu mooyaane nin iska socdaa ma ihi.
Senator Siciid Siyaad Shirwac oo qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan waxaanu soo gaarnay xilliyadii aanu warka ku celiska idinku soo celin jirnay, inkastoo 3 daqiiqa ay dhaaftay 5:30. Cabdiraxmaan.
Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa golihiisa wasiirada u sheegay dowladdu inay ahmiyadda gaara siinayso arrimaha ay mucaaradku soo hadal qaadeen ee dhinaca dhaliilaha dowladdiisa. Hadalkaasi oo uu kusoo beegmaya maalin kadib markii uu ka badbaaday codka kalsoonida ay u qaadeen xubnaha baarlamaanka ee xisbigiisa ka tirsan. Dadka dhaliila Boris ayaa sheegaya in awooddiisa la wiiqay kadib markii in ka badan 40% xildhibaanada muxaafadka ay codeeyeen in uu ra'iisul wasaaraha xafiiska banneeyo. Taageerada dadweynaha ee Mr Johnson ayaa hoos u dhacday kadib markii ay soo baxday fadeecaddii ku saabsanayd ee isu imaatinkii lagu qabtay xarumaha dowladda inta lagu guda jiray xayiraadaha ka dhashay coronavirus. Boris, inkasta uu codka kalsoonida ah ee ay u qaadeen xubnaha xisbigiisa baarlamaanka ku matala uu ku guulaystay, haddana qaar ka mid a mucaaradka iyo taageerayaashiisa waxay sheegayaan in la joogo xilligii uu xafiisku bannayn lahaa.
Boqorka iyo boqoradda Belgium ayaa saacadaha soo socda gaadhaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Boqor Philippe ayaa markii ugu horreysay jamhuuriyaddaasi booqanaya tani iyo markii uu noqday boqorka Belgium 2013-kii. 2 sano ka horna wuxuu boqorka raaligelin uu ka bixiyey sida xun uu boqorkii Leopold II xilligii gumaystaha uu dalkaasi Congo uu la dhaqmay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Christopher booqashada boqorka wuxuu ku tilmaamay mid dib u heshiisiineed, isagoo boqorka uu jeedin doono khudbad muujinayso sida ay labada dal xiriirkooda usii cusboonayn karaan. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya magaalada Severodonetsk ee ku taala bariga dalka Ukraine, xilli ay ciidamada Ruushkana ay toddobaadyo wadaan dagaal ay ku doonayaan inay magaalooyin kale ku qabsadaan. Barsaabka Luhansk Serhiy Haidai wuxuu sheegay dagaalku inuu meel adag uu marayo. Macadka dagaalada daraasada ee think tank ee Maraykankana wuxuu sheegay inay u badan tahay ciidamada Ruushka magaaladaasi inteeda badan inay qabsadeen. Duqeymo xoogganna waxaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan magaalada Lysychansk ee ku dhow Severodonetsk, iyadoo markaasi doonaya in ciidamada Ruushkana waxay bilaabeen dagaallo dardargelina oo ay ku doonayaan inay qaybo horle ay ka qabsadaan bariga Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk. Midowga Yurub ayaa Ruushka ku eedeeyey Ruushka inuu markaasi dhibaatooyinka cunnada ee ka taagan caalamka uu qayb ka yahay. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Ruushka Vasily Nebenzia ayaa ku gacan sayray eedda Midowga Yurub u soo jeediyey. Madaxa golaha Midowga Yurub Charles Michel wuxuu sheegay Ruushka cunnada in uu u isticmaalayo sida gantaalada qarsoodida ah, taasoo saameynteeda si weyn looga dareemayo waddamada soo koraya. Dagaalka Ukraine ayaa sababay raashiin tiro badan oo caalamka u kala socday inay ku xayirmaan dekadaha Ukraine ee dagaalada xoogoodu ay ka socdeen. Wax soo saarka Ukraine ay dhoofiyaan tani iyo markii ay istaageen intay bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkani dagaalka Ukraine ee uu Ruushka ku qaaday, waxaa sare u kacay qiimaha cuntada dunida. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay dowladdiisu 6da bilood ee soo socota inay u baahan tahay miisaaniyad gaaraysa $5 bilyan. Miisaaniyaddaasi oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in wax looga qabanayo dhibaatooyinka ku yimid sicir bararka nolosha iyo weliba waxyaabaha daruuriga. Wuxuuna sheegay lacagtaasi inteeda badan in wax looga qabanayo shidaalka dibadda laga soo dejiyo iyo dib u soo noolaynta dhaqaalaha dalkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu dhawaaqay golaha horumarinta afka, dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida oo ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen tirsi xilliyeed sida sanadka, toddobaadka iyo bisha. Guddigan oo ay hor kacayso wasaaradda dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa sida oo kale u xilsaaran horumarinta afka Soomaaliga, xooggana saari doona erey bixinta. Doctor Nuur Cabdi Guudle waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada golahaasi. Waxa uu u warramay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Guddigan ama golaha waxaa la dhahaa Golaha Horumarinta Afka, Dhaqanka iyo Hidaha, laga aas-aasay, saad hadda aduguba aad sheegtay, deegaanka Soomaalida ee halkan ahaa. Deegaanka Soomaalida waad ogtihiin, dhibaatooyin badan buu soo maray oo mashaakilaad fara badan buu soo maray, dhan walbaba ahaa. Marka hadda maadaama xoogaa aan amni haysano, inay dadka dhaqankoodii iyo afkoodii in la hormariyo ayaa hadda waktiga ugu habboona ahaa, oo run ahaantii aan isleenahay waa tallaabadii loo baahnaa.
Golihiinan iyuu ka kooban yahay?
Goluhu wuxuu ka kooban yahay dad waxaa isugu jira, ma garanaysaa, cuqaal ahaa, dad aqoon-yahano ahaa, dad siyaasiyiin dowladda ka jira, dad magara shacab ahaa, dad dumar, rag, dhan walba wuu ka kooban yahay. Waxaa laala wixii bulshada looga baahnaa, ama xagga dhaqanka ha noqoto ama xagga aqoonta ha noqoto, dhan walba waan ka midaysannahay.
Golaha horumarinta afka Soomaaliga ayaa tidhaahdeen, ma deegaanka ayaad isku koobaysaan?
Maya, afka Soomaaligu wuxuu u dhexeeyaa yacni dadka Soomaalida ahaa ee afka ku hadla meel walbaba ha joogeen, xuduudaha u kala dhexayso ama yeena u dhaxaynin, afku wuu wada dhexeeya dadka. Xuduudaha unbaa joogi jira mooyeen, afku dadkao dhan buu u dhexeeya. Dadka Soomaalida ahaa dhan walbaba waa ka jiraan. In la ilaaliyana nin walbaba danbay u tahay. Ruuxa Soomaaliga ahaa inuu afkiisii iyo hidihii, dhaqankii iyo hidihii inuu wax ka garanayo ilaaliyana waa loo baahan yahay. Saas darteed waxaanu nidhi horumarin baa nidhi. Horumarinta markii la leeyahay, wixii jirayna in la ilaaliyo, wixii kale ee lagu soo dari karaan lagu soo daro oo la hormariyo. Qorshuhu waa noocaas weeye. Soomaalidu meel walba ay joogaanna golahan wuu la wadaagi doonaa oo qorshayaalkaas.
Hadda waxaad u heensaysateen Soomaaliyeynta tirsixileedka sida toddobaadka, maalmaha toddobaadka, bilaha sanadka.
Goormaad arrintaas ka howlgelaysaan?
Waxaan ugu talagalnay inaan qoraalla samayno. Qoraalahaas wakhti yar bay qaadan doontaa. Waxaana u gudbin doonaa Soomaalida kale, ama xagga Jabuuti ha noqoto, ama xagga Somaliland ha noqoto, ama xagga Puntland ha noqoto, ama xagga koonfurta ha noqoto, baa loo gudbin doonaa. Dad baan rabnaa inaan uga yeedhno, mustaqbalka looga yeedhi doonaa, waa la wada wadaagi doonaa wax Soomaalida luuqadeeda oo dhan iyo Soomaalida hidaheeda iyo magaranaysaa ee dhaqankeeda laga wada midaysan yahay inuu ka soo baxana waan rajaynaynaa. Waktina wuu qaadan doonaa, laakiin hadda kii koobaad
Wax hadda idiin qorshaysan muu jiraa oo aad hadda diyaariseen oo aad tixraac noqon kara?
Tixraacaasi hadda wuxuu ku jiraa tallaabadii ugu horreysay buu ku jiraa. Qoraal baan hadda suubiyaa la suubiyey, qoraalkii baanu soo wada aqrin doonaa. Sixitaankiisa waxaan isugu imaan doonaa fadhiga dambe, toddobaadka dambe dhici doona, Talaadada soo socota dhici doona, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa jira guddi Soomaali oo dhan ka kooban tahay oo la yidhahdo AGA. Ma jirtaa xidhiidh aad la leedihiin arrintan? Ma la kaashan doontaan?
Waa guddigaasi way jiraan oo dee dabcan xataa meeshii lagu aasaasayna qudheedu halkan yaa ka mid ahayd dadka aasaasayaasha ah. Waad garanaysaan oo macadkan oo luuqadda Soomaaliga ee jaamacadda Jigjiga ayaaba lafdhabar u ahaa oo ma garanaysaa directorkiisa Xaaji Maxamuud oo kale waa naga mid, waa raggaasuu ka mid yahay, odayaashaasuu ka mid yahay. Marka raggaas xidhiidh baan leenahay, waana dadka hadhowto haddii Ilaah yidhaahdo aan rajaynayna in ay kasoo qayb geli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Xidhiidh fiican baan leenahay, waana sii xoojin doonaa. Xalaala wixii ku saabsan horumarinta xagga dhaqanka iyo xagga hidaha, meel walba ay joogaan waa laga soo qayb gelin doonaa.
Waayahay, waxaad samayn doontaan daraasad. Daraasadna inta badan waqti iyo kharash bay u baahan tahay. Golahiinan hadda yaa maalgelinayo?
Golaha marka ugu horeysa waxaa hadda isugu yeedhay oo tallaabadan runtii aan leenahay waa ku mahadsan yihiin, waa xafiiska deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, magaciisaasaa la dhahaa. Waa xafiis dowlad deegaanka Soomaalidu ay leedahay oo ka tirsan weeyaan. Xafiiskaas madaxeedkiisa ayaana guddiga madax u ahaa. Waa run oo kolkii daraasad la dhaho kharashaad badan baa loo baahnaan doonaa, waxyaaba fara badan baa dhici doona. Waxaan laga maarmaynin dowladda deegaanku yani qaybteeday ka qaadan doontaa saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dadka dee Soomaalida ahaa oo meel walbana joogana, mar haddii dee afkii la hormarinayo, waxaa weeyaan markii hore waa inaynan eloobin dowladdii hore ee kacaankii Soomaalida. Runtii afka Soomaaliga aad bay u hirgeliyeen, aadna waa ugu mahadsan yihiin raggii odayaasha ahaa oo arrintaas aad xoogga u saaray, ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga aqoon-yahanka ha noqdeen, aad bay u xoog dheer bay sameeyeen af. Marka hadda wixii hadda dadka hadda jooga ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Innaga oo dhan bay mas'uuliyaddu ina wada saaran tahay, dadka aqoon-yahankay mas'uuliyaddu saaran tahay, dadka ganacsadayaashay mas'uuliyaddu saaran tahay, maamuladay mas'uuliyaddu saaran tahay. Laakiin dee deegaanka Soomaalida halkan ahaa Jigjiga, haddii aan hadda ay bilaabeen oo arrinta hormuud inay ka noqdaan ay doonayaan, mashkuur, waa ugu shukriyeynaa. Soomaalida oo dhanna inay kasoo qayb galaan waa la doonayaa. Afku dadkao dhan buu udhexeeya, in la ilaaliyana nin walbaba dan bay u tahay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Nuur Cabdi Guudle oo u warramayey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Dhinaca kalena, wax ku bilowday rabitaan niyad ah oo ay la yimaadeen gabdho 17 jir ah ayaa abuuray fursad ay helaan sawirqaadayaasha Afrikaanka ah ee ku sugan magaalada London. Sofia Corela Dol iyo Emi Dottenberg Wam, oo labadaba loo yaqaano Dol Wam, ayaa bilaabay mid ka mid ah bandhigyadii sawirada ee ugu horreeyey Afrika ee lagu qabto London. Wariyaha BBC da qaybta Afrika Daniel Dadzie ayaa booqday goobtaasi. Warbixintaasina waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waxaan ku suganahay xaafadda Shoreditch ee magaalada London. Xaafadani waxaa lagu yaqaanaa cuntooyinkeeda macaan, deegaan qurux badan oo soo jiidasho leh oo ay dad badani usoo booqasho tagaan. Dhismayaasha quruxda badan ee halkaasi ku yaala ma aha oo keliya kuwa soo jiita farshaxanka. Ime iyo Sofiya waxay dhismihii hore ee warshadda Victoria ay u bedeleen goob lagu soo bandhigo sawirada Afrika, waxayna sheegeen goobta inay tahay tii ugu horreysay nooceeda. Doyle Wam waxay sheegtay fikirka furitaanka goobtan inay soo bilaabatay maalmahoodii dugsiga sare markii ugu horreysay oo ay kulmeen. Waddada Rivington ayaana laga yagleelay goob lagu soo bandhigo farshaxanka iyo sawirada u gaarka ah hal abuurada Afrikaanka oo ay sawiradoodu ku soo bandhigaan.
Hi. Oh, wow, lovely place. Good to see you guys. Finally.
Wow, waa meel qurux badan. Waan ku faraxsanahay inaan ugu dambayntiidin arko. Mahadsanidin.
Thank you. Thank you.
Sofia Wam waxay ii sheegtay magaca goobtan inay go'aamisay markii ay da'deedu ahayd 16 jir, balse ay u hirgashay 10 sano kadib.
We've always loved art and we used to visit so many museums together. And
Waxaanu si wada jira u booqanaa dhowr goobood oo sawirada lagu soo bandhigo, gaar ahaan kuwa ku yaala London, gaar ahaan maalmaha fasaxa toddobaadka iyo xilliyada fiidkii oo lagu soo bandhigo. Inta badan waxaan ku fikiri jirnay.
Inaanu helno rug lagu soo bandhigo sawirada, kadibna waxaan ugu magac darnay Doily Wam.
Start a gallery one day and call it Doyle Wam.
Jacaylka ay Ime u qabto farshaxanka iyo sawirada Afrika waxay ogaatay xilli ay jaamacadda dhiganaysay.
I think I just noticed how
Waxaan u malaynayaa inaan ogaanay sida manhajyada fanka xudunta u ah ee reer galbeedka uu hal dhinac u janjeero oo UK ay ka mid tahay, oo waxaan u malaynayaa in ay waxyaabahan lagu soo bandhigayo UK ay indhaha u fureen.
Complex and interesting and like significant in its own right.
Haddaba markii la gaaray wakhtigii la hiigsan lahaa himiladii soo jiitamaysay muddo ka badan 10 sano, waxay labadooduba sannadihii lasoo dhaafay u jeesteen qaabfaneed xiiso iyo xamaasad badan leh.
Just went back through Instagram DMs between the two of us.
In muddo ah waxaan hawshan ka wadnay Instagram-ka, labadayaduba oo keliya ayaana sawirada isdhaafsanaynay. Markii dambena waxaanu bilownay sawirada aan samayno inaanu ku dirno shabakado gaar ah oo sawirada qaada, fadhigooduna yahay Afrika. Aad ayayna ula dhaceen. Taas waxay ahayd asaaskii ugu horreeyey oo dadka fanka u leh sawirada aan kula xidhiidhno.
So that was really the basis where we first reached out to artists.
Trevor Stuurman waa sawirqaade caan ah oo la soo shaqeeyey shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid yihiin Beyonce, Jay Z iyo Barack Obama. Goobtan sawirada lagu soo bandhigana waxaa lagu daahfuray sawiro uu Trevor sameeyey.
There were no spaces that focused primarily on African photography.
Ma jirin meelo badan oo diiradda saaraya sawirada Afrika iyo waxa aan soo bandhigno. Waxay soo bandhigi doonaan farshaxanada Afrika iyo sawiraba. Si kastaba ha ahaatee, sawir qaadiddu sidoo kale waa farshaxan wanaagsan oo aan aqoonsi iyo madal u gaar ahba helin.
A fine art does not get the type of recognition and the type of platform.
Laakiin inaad diiradda saartaan sawir qaadista Afrika oo keliya miyaanay xadidayn waxyaabaha goobtiina lagu soo bandhigo?
Far from it, like every single day we share a new artist that we're like,
Maya, ma xadidayso. Maalin kasta waxaan wadaagnaa sawir qaade cusub iyo sawiradiisa ugu mudan. Marka runtii maanu go'aansan in aanu ka guurno ama aan ku sii jirno. Waxa kaliya waanu sii wadayno ayaa waxa ay tahay inaanu aragno xirfadlayaal badan oo aan jeclaysano. Runtii taasi waxa ay noqon doontaa inaanu kala xulno dadka wax soo bandhigaya.
We keep seeing more and more artists where we're like, oh, actually that would be a really great show with this person and that person.
Doyle Wam oo ka duulayo qaninimada hal abuurka dhinaca sawir qaadidda, dadka goobtani booqanaya wuxuu ugu yeeraa inay soo booqdaan sawirada iyo farshaxanka Afrika u gaarka, isagoo aaminsan inay si weyn uga heli doonaan.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haatan aynu aadno dhinaca dalka Ukraine. Dalka Ukraine weli waxaa ka socda dagaal ay wadaan ciidamada Ruushka. Dagaalka ayaa inta badan ka socda dhanka bariga. Xasan Cali Geele ayaa hadda istuudiyaha ila fadhiya. Xasan, aan ku weydiiyo, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dagaalo ayaa ka soconaya bariga dalka Ukraine oo ciidamada ee Ruushku ay in dhawaalaba ka wadeen. Meelaha ugu daranna waa magaalada la yidhaahdo Severodonetsk oo ay ciidamadu in badan ay haatan la sheegay inay gacanta ku hayaan. Waxaa jirtay in wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay haatan iyaga gacanta ku hayaan inta badan bariga dalka Ukraine. Marka inta badan le iyaga waxay ka dhigeen, waxay yidhahdeen in yar ma ogiye inta kale annaga hayno. Waxay yidhahdeen 97% deegaanada Luhanska waxay siday u dhigeen iyaga ayaa gacanta ku dhegay. Sergey Shoigu oo ah ka hadlayay shir ay yeelanayeen madaxda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in 97% dhulkaasi bariga ku yaala uu gacantooda ku jiro. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaanada ay dadka degan yihiin ee ku yaala magaalada Severodonetsk ay haatan sidoo kale gacanta u gashay magaalada ciidamada Moscow ka socda ee Ruushka. Waxa uuna sheegay inay jiraan isku dayo ah in dhul kale oo warshado ku yaalaan xitaa oo magaaladaasi ka tirsan ay ciidamadaasi ay gacanta ku dhagaan. Ilaa iyo haatan BBC du ma aysan xaqiijin sheegashadaasi Ruushka waxa ka jira iyo waxa aan dhabta ka ahayn.
Sidoo kale waxaa jiray warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya goobaha ay ciidamadu labada dhinac kala joogaan, iyadoo cid kasta ay sheeganayso in ay magaaladaasi ay ku gacan sarrayso. Waxaan ognahay shalay Ukraine waxa ay sheegeen in magaaladaasi qaybo badan oo ka mid ah ay iyagu dib u qabsadeen, oo ciidamadii Ruushka ee mar hore qabsaday ay ka saareen aagag badan. Taasina waxay ka dhigan tahay wararka ka soo baxaya colaadda haatan inay yihiin kuwa iskhilaafsan, oo dadka qaar waxay leeyihiin wararka say u soconayaan ama hadallada la isdhaafsanaya waxay u eg yihiin wararkii propagandaha ahaa ee dagaalkii koowaad ee adduunka la isweydaarsan jiray. Waa dabcan khubarada dhanka militariga ee colaadan usoo joogtay ayaa iyaga arrimahaasi darsaya. Waxaa jira khubaro kale oo dhanka ka hadla gaashaandhigga oo iyaga sheegaya in aad moodo in xoogaaga ismariwaa uu soconayo meelaha qaar oo la moodayay in ciidamada Ruushku ay ku awood roon yihiin. Muddo 24 saacadood ah ayay ku qaadanaysaa in ay gaaraan. Taasina waxay ka dhigan tahay in ciidamada Ukraine ay weli jilibka u dhigan karaan ciidamada ka awood badan oo ka hub badan inay iska caabiyaan oo ay iska celiyaan.
Waxaad ka warantaa taageerada reer galbeedka arrinta ay ka geysanayaan.
Waxaa jirtay in dhawaaleba oo taagnayd in reer galbeedku ay hub siinayaan ciidamada Ukraine. Marka la isbarbar dhigo awoodda labada wadan, dabcan Ruushku waa quwad aad u hubaysan. Marka si loo garab gacan loo siiyo ciidamada reer galbeedka oo sida Jarmalka iyo Maraykanka iyo wadamo badan, hub ayay ku deeqayeen, laakiin waxaa laga wada hadlayay hubkaasi awooddiisa intay gaarsiisan tahay. Tusaale ahaana Ruushku waxa uu sheegay in dabcan uu shalay ka hadlayba in haddii Maraykanka uu siiyo gantaalada ee riddada dheer ee meelaha fog gaari karaya ciidamada Ukraine, taasi ay ka amcino tahay in duulaan lagu soo qaaday ee dalka Ruushka. Waxaan ognahay ayaan dhaweytay markii madaxweyne Biden uu saxiixayay in la siiyo hub gantaalo ah, ayaa waxaa lagula hadlay Ukraine madaxweyne Volodymyr Zelensky in hubkaasi uusan u isticmaalin inuu ku weeraro gudaha dalka Ruushka, laakiin bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin ciidamada uu iskaga difaaci karayo. Waxaan ognahay madaxweynaha Ruushka oo hadlayna inuu sheegay haddii ay dhacdo in gantaaladaasi la siiyo Ukraine oo ay ku garaacdo gudaha dalka Ruushka, taasi inay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Waxaana tii ugu horreysay waxay ahayd maalmo dhoweyd waxa uu weeraray Ruushka gudaha magaalada Kiev ee caasimadda ah. Waxa uuna sheegay in uu burburiyey kayd hub ah oo reer galbeedku ay ugu deeqeen ciidamada Ukraine, taasi oo ka dhigan magaaladaasi muddo bil ah duqaymo kama aysan dhicin. Marka Ruushku waxay u muuqataa inuu muujinayo awooddiisa ah in meel kasta oo hub la keena inuu garaaci karayo oo awooddaasi uu leeyahay.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski waa uu hadlay, marka muxuu sheegay?
Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu leeyahay xaaladda taagan xal ma ahan. Marka uu leeyahay xaaladda taagan xal ma, waxa uu ka wadaa waxaa haatan u furan in xitaa gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, maadaama markoodii hore ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn, iyaga oo moodayay in Ruushku uu xoogaaga cududiisa ka yarayn doono. Laakiin mar haddii aysan dhammaanaynin xabaddii, waxay yidhahdeen saa ma sii ahaan karno. Sidaa awgeed waxaan u baahan nahay dadaalo kasta oo aanama gaashaanbuurta NATO ugu biirayno in aan ku biirno. Waxa uu kaloo sheegay in aysan dalkiisa aqbali doonin in cadaadis lagu saaro in uu aqbalo heshiis nabadeed oo uu sheegay inuu yahay mid u xun dalkiisa oo ay tahay in lagu khasbo dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine hore waxay u sheegtay in marnaba ay ogolaanaynin xabad joojin uusan Ruushku qayb ka ahayn una danaynaynin dalka Ukraine.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Gele.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, sheekadaasi sheekooyin ka duwan ayaa hadda aanu idiin helnay. Dalka Indiya ayaa nin waxa uu sheegay in waalidkiis uu maxkamad geynayo. Waxaa ila fadhiya Axmed Beder. Axmed, maxay ku saabsan tahay sheekadan marka hore?
Maxamed Shiilo, waa sheeko cajiiba. Dalka Hindiya wiil dhalinyara oo 27 jir ah ayaa waxa uu isku dubarinadinayaa kiis maxkamadeed oo uu doonayo in waalidiintiisa uu ku dacweeyo, balse sababta ayaa ah mid la yaab leh. Sababta waxa ay tahay in isaga oo aan ogolaashaa la weydiin marka hore ay dhaleen. Bal adugu war amuurta taagan. Marka waxa uu leeyahay, Maxamedow, waa nin ganacsada ah oo ku nool magaalada Mumbai. Magaciisuna waxaa lagu sheegay Raval Samuel. Waxa uu BBC da u sheegay in ay khalad tahay in ilmo adduunka la keeno, kadibna noloshiisa inta ka dhiman uu dhibaato ku dhamaysto. Marka wuxuu ka soo horjeedaaba ilmaha haddaan qorshe loo hayn in Adduunka ay yimaadaan oo la dhalo ayuu ka soo horjeedaa.
Sidee buu rabaa marka in looga carruurta la dhalayo?
Wuxuu leeyahay markaasi Marka wuxuu leeyahay dabcan waxa uu fahamsan yahay inaysan suurtagal ahayn in arrintaasi ay dhacdo. Waxa uuna ninkani qabaa aragti ah in adduunkaba ninkani waxa uu fahamsan yahay in aysan suuragal ahayn inaan aragti la weydiin qofka marka uu dhalanayo, inaysan suuragal ahayn waa og yahay, balse waxa uu ku adkaysanayaa go'aankan ah in aan markaasi laba dhalin qofka markaasi. Tallaabo noocan oo kale ah waxa ay khilaaf ka dhex abuureysaa, Maxamedow, ka dhex dhalin kartaa qoys kasta, balse qoyskiisa arrintani waxyaabo badan ayay uga hadleen.
Marka xaaladdu hadda xalgee maraysa, xagee ku dambeysay?
Qoyskiisa waxay u eg tahay in arrintani ay ka dhiganayaan qaab markaasi maad iyo kaftan ah oo aysan markaasi wax weyn u qaadanayn. Qoraal ay soo saartay hooyadiis oo lagu magacaabo Kavita Canad ayaa waxa ay sheegtay Samuel in uu ku bogaadinayso wiilkeeda in uu maxkamad geeyo, isagoo og in labadoodaba ay yihiin qareenno. Marka wiilka labada waalid ee dhale, aabbaha iyo hooyada, waa qareenno. Hooyadiis waxay leedahay: "Diyaar ayaan u nahay annaga oo qareenna ah wiilkeenna inaan uga jawaabno su'aal kasta oo la xiriirta sababta adduunka uu markaasi loo keenay." Samuel ayaa maxkamadda ka codsanaya inay u xukunto magdhow ay waalidkiis markaasi siiyaan intii yarayd ee uu rafaadayey oo nolosha uu ku rafaadayay. Marka Samuel waxa fikirka ninkani waxa ay salka ku hayaa aragti falsafeed oo sheegaysa in noloshu ay tahay mid dhibaato badan, sidaas darteedana layska dhaafo adduunyada oo dhan. Marka ninkani bog Facebook ayuu leeyahay oo afkaartiisa ugu faafiyo.
Marka adduunkii heer wuxuu marayaa waalidkii lagula xisaabtamo maxaad noo dhashay.
Aad iyo aad. Marka waxa dadkaasi waxay leeyihiin ayagu ku sugan bartaas Facebook: marka hore adiga horta adduunka ka tag, markaa kadib ayaan ka hadlaynaa.
Waa tahay, mahadsanid Axmed Beder. Waxaa sidoo kale ila fadhiya istuudiyaha Cabdiraxmaan Cali Dimbil. Cabdiraxmaan, ciyaarihii ka waran.
Aad baad u mahadsan tahay, Shiilow. Ciyaarihii haddaynu ka nimaadno wiilka waalidkii la muransan, ciyaarihii caawa ciyaaro muhiima dhici doona. Xulalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kulmi doona. Waxaa la ciyaarayaa koobka laga ciyaaro Yurub ee lagu magacaabo Liiga Qaramada. Jarmalka iyo Ingiriisku waa laba dal oo Yurub ka wada tirsan, aadna u ficiltama, dadka kubadda daawadaana ay ku yaqaanaan inay ku jiraan dalalka ugu fiican kubadda cagta. Sidoo kale dalalka caawa kulmi doona ee ay dadka kubadda cagta xiiseeya daawan doonaan waxaa ka mid ah ciyaarta dhex mari doonta Finland iyo dalka yar ee lagu magacaabo Montenegro. Italy waxay la kulmi doonaan Hungary oo kulankii hore Ingiriiska kasoo badisay. Sidoo kale jasiiradda yar ee lagu magacaabo Faroe Island iyana waxay la kulmi doontaa dalka Luxemburg. Lithuania iyo Turkiguna caawa way ismudan doonaan. Haddaynu eegno wararka kale ciyaaraha ee ugu mudan, waxaa ka mid ah in lasoo saaray ciyaartooyda marka ay tahay dhanka suuqa kala iibsiga adduunka ugu qaalisan. Sidaaynu ognahay, ciyaaruhu markay socdaan koox kastaa xilli ciyaareed kasta oo cusub ciyaartooy cusub bay gadataa oo ay ku xoojiso kooxdeeda si ay ugu soo kordhiyaan xirfad cusub. Sidoo kale boosaska ay ka tagaan ciyaartooy u ciyaari jirtay ama gaboobay ama weynaaday ama dhaawacmay ayay kooxuhu buuxiyaan. Haddaba marka qiimaha ay kala joogaan ciyaartooydu kuwa ugu qaalisan ayaa lasoo faafiyey. Ciyaartooyga ugu qaalisan xilli ciyaareedkan kubadda cagta dunida waxaa lagu qiimeeyey laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe ee u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, waxaana lagu qiimeeyey 175.7 milyan oo euro in laacibkaasi gooyo. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo kooxda Real Madrid u ciyaaraha, 158 milyan oo euro buu isaguna ku qiimaysan yahay. Waxaa kaloo kaalinta saddexaad ku jira Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund oo isna 130 milyan ku qiimaysan. Pedri oo Barcelona u ciyaara isaguna 115 ku qiimaysan. Phil Foden iyo Jude Bellingham oo labaduba Ingiriiskaba iyana 105 iyo 114 ku qiimaysan. Sidoo kale Luis Diaz iyo Ruben Dias iyo Ferran Torres oo Barcelona, City iyo Liverpool u kala ciyaara siday u kala horeeyaan ayaa iyana 90 milyan ku qiimaysan. Liiska ciyaartooyga ugu yar ee ku jira 100-ka qof ee dunida ugu qaalisan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi ee Barcelona u ciyaara. Qofka ugu weyn oo 30 jir ah ee ku jira qiimo sare joogaana waa ciyaaryahanka Kevin De Bruyne ee xil ciyaareedkii dhawaa qaatay laacibka horyaalka Ingiriiska. Marka la eego 100-kaa qof ee lasoo faafiyey, dadka ugu badan ee ka dhex muuqda waa ciyaartooy ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska, waxaana ka mid ah ciyaartooy badan oo ka tirsan xulkan daayarta ah ee dalka Ingiriiska caawa matali doona ee Jarmalka la ciyaari doona. Ciyaartooyda Bukayo Saka iyo Mason Mount ayaa ku kala jira kaalmaha hore Oo 13 iyo 14 ku jira. Sidoo kale waxaa liiska ka mid ah ciyaaryahanka ay dhowaan la soo wareegtay kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Jadon Sancho. Dhanka kale, haddaynu wararka suuqa kala iibsiga eegno, laacibka Saalax oo beryahan ay aada isugu kacsan yihiin kooxdiisa Liverpool ayaa lasoo sheegayaa in suuragal ay tahay inuu tago, inkastoo kooxda isku dayeyso inay laacibkan celiso, iyadoo mushaharka iyo heshiiskaba loo kordhin doono, Maxamedow.
Waa tahay, Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii galabnimo. Tan iyo kulantadeena, nabadgelyo.